Soomaalida Maraykanka ku nool ayaa kaalinta labaad ka gashay dadka qaato food stampka, kaarka raashinka ee bilaha u soo dhaco dadka Maraykanka. Jinsiyadaha Maraykan markii laisku daray, Soomaalida kaalinta labaad gashay. Kaalinta koowaad waxaa galay Afghanistan. Soomaalida Maraykan waxaa lagu qiyaasaa 300,000 ilaa 500,000. Marka chartkan wuxuu sheegaa 42% oo ka mida inay qaataan food stamp. Waxaa la qiyaasaa 43 milyan ee qofka Maraykana inay food stamp qaataan hadeertaan. Wasaaradda Department of Agriculturena waxay ku dhawaaqday inay food stampka jarayso bisha November 1, 2025, ee ka jaraysa dhammaan 43 millionkaas qof oo qaata food stampka, maadaama shutdownkii dowladda xiran tahay, budget loo helin, lacag loo helin. Ilaa $8 billion ku baxda cuntada bil walba dadka la siiyo. Maadaama lacagtaas loo heenin, waxay dhaheen waa la xirayaa oo dadka bishan food stamp la'aan ay noqonayaan, ka raashin la'aan noqonayaan. Laakiin chartkan jinsiyadaha ee Soomaalida kaalinta labaad ka gashay, jinsiyadaha guud markii dhammaan la isku daro oo lagu daro caddaanka iyo African Amerikaanka iyo Mexicaanka, Soomaalida markaas hoosay aadaysaa. Waxaa la qiyaasaa 39% dadka caddaanka inay qaataan food stamp. Chartkaasana wuu sheegayaa 39% caddaanka Maraykan waxaa looga qiyaasaa dhan yihiin 200 milyan oo qof. Sidoo kale African Amerikaanka waxay dhan yihiin 40 milyan, 19% ka mid a waxay qaataan food stamp. Mexicaanka 12% oo ka mid ah oo Maraykan ku nool waxay qaataan food stamp. Marka annaga jinsiyadaha hogaaminayna waa jinsiyadaha kale oo aan 42% aan ka keennay, kaalinta labaad ka galnay: Itoobiyaanka, Gaaneyska, Honduraska, Guatemaleska, Karibiyaanka, Israa'iil wax ku jirta, xataa Shiineyska. Jinsiyadooyin aad aad u fara badan baanu kaalinta labaad ka galnay, weliba annagoo yar. Maraykan waxaan ka nahay mana 300,000 ilaa 500,000 oo qof aan ka nahay, laakiin nambarkeenna qaato food stamp ayaa aad u badan. 42% waa number aad iyo aad u badan aan qaadano. Gunaanadkii dee 43 million qofaa food stamp laga jarayaa Maraykan oo November 1, 2025 qaadanayay. Marka dadkii ka bixi karo food stamp oo isaga bixi karo, waxaan gubaabin lahaa inay ka baxaan. Food stamp waa wax barnaamij dadka markay cusub yihiin qaxootiga la siiyo, waddanka lagu soo dhoweeyo intay la qabsanayaan. Kabacdi markay la qabsadaan nolosha Maraykanna oo temporarygana ay ka baxaan, iskaga tagaan, food stampka iska dhaafaan. Laakiin dad waxaa jira Soomaaliya maalintay Maraykan imaadeen la hadda food stamp iska qaato oo aan ka bixin, carruurtii iskaga korsado, carruurtii weynaato, weli iska cuno, iska qaato. Dadkaas waxaan leeyahay uma baahnidiin. Waa shaqaysataan, carruurtiina way shaqeeyaan oo weynaadaan, ha ka baxaan. Dadka keliya ee food stampka loogu talagalay waa dadka masaakiinta oo faqiirka, single motherada, agoonta, dadka tabar yar oo lacag yar sameeyo, poverty ratekoodana hooseeyo. Laakiin dadka kale uma baahnidiine. Walaalayaalow, magaca Soomaalida ha ceebeenina. Social media shalay maanta daraad magacii Soomaaliya inta la qaataa la leeyahay waa kana Soomaalida food stamp ay qaataan ayagoo yar. Twitterka lagu nagula caynayay, viral ayay ahayd chartkan inta la soo qaaday. Marka walaalayaal, ciddii ka bixi karto food stamp ha iskaga baxdo, uma baahnidiin. Waxaa la sadaalinayaa in dee markii 43 million qof food stamp laga jaro in dukaamooyinka ay cabsanayaan cuntada gado Maraykan, qallaasa dhici doonto, boob dhici doono. Dadka hilib xaalada leh ayagana ha taxadaraan, waayo 43 milyan oo qof markii cunto laga jaro, Maraykan waxaa lagu qiyaasaa 350 milyan oo qof inaan nahay. 43 million markii cunto laga jaro oo cunto la'aan noqdaan, dhibkeeda ay leedahay, maadaama dowladda ay xiran tahay. Marka waxaan idin leeyahay, cid allaale ciddii awooddo food stamp inay ka baxdo Soomaaliyey ha iskaga baxdo, hala shaqaysto. 500 iyo 300 iyo 1000 doolaro kaa raashin laguu soo geliyo oo laguma taajiro, faqri in laga qaada mooye. Ammaanaa lah.